Mar kale aan dib ugu laabto magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waxaa maanta ka furmay shir qaadan doona muddo 2 maalin ah, kaasi oo looga hadlayo xiriirka ka dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee dalka Ethiopia. Waxaana sidoo kale shirkaasi la doonayaa in lagu soo gabagabeeyo muranka u dhexeeyey labadaasi qowmiyadood iyo gacanka hadalkii dhex maray beelaha qaarkood. Waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha labada maamul ee Oromada iyo Soomaalida iyo sidoo kale salaadiin, waxgarad iyo odayaasha labada dhinac, sida uu kusoo waramaya wariyaha telefishinka RTN Axmed Najaashe.
Shirkii wadatashiga deegaanada Soomaalida iyo Oromada wejigiisa labaad ayaa ka furmay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jiga. Shirkan oo loogu hadlayay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowlad deegaan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowlad deegaan, hogaamiyo dhaqameedyo, madaxda ururka ONLF, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ah ee labada deegaan. Iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan 1000 urgo ayaa madasha kulankan ka qabsoomay. Waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso ka turjumaya darswanaag ka dhexeeyay labada qowmiyadood. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa halkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad aad u dheer oo uu diiradda ku saarayay arrimaha nabadda iyo heshiiska labada bulsho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa oo dhankiisa kasoo jeediyey hadaladii ugu talagalay kulankan ayaa sheegay, isagoo ku hadlayay luuqadda Soomaaliga, in Oromada iyo Soomaalida ay isku mid yihiin, islamarkaasna isku dheg yihiin.
Oromo iyo Sumaalee waa mid. Oromo iyo Sumaalee waa isku dhig. Oromo iyo Sumaalee waa walaalo. Oromo waa Sumaalee. Soomaalina waa Oromo. Oromo iyo Sumaalii Swaadin makalala so isu.
Cabdulaahi Maxamed Mawlid, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ujeedada shirkan uu xambaarsan yahay qaar ka mid ah warfaafinta xorta ah ugu warbixiyey.
Shirkan maanta waxuu ku saabsan yahay waa shirweynaha wadatashiga labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada, oo ah laba qowmiyadood oo isir wadaaga oo in badan soo wada jiray, dad badan oo derisa, walaala ah, sodog, seedi, dad isku ah, oo hadda ka hor dad dana gooniya oo siyaasadeed lihi ay damceen inay dhowr jeer maaragtay isku dhuftaan oo ay ka faa'iidaystaan isku dhacooda. Taas ayaa waxaa lagaga saarayaa meesha in dadka Soomaalida iyo Oromada ay yihiin dad walaala ah oo qarniyo badan soo wada jiray, walaalnimadooda ay soo jirtay oo mid abuuriya oo ay tahay xagga Ilaahay ka timid, walaalnimadooduna ayna ahayn tu hadda gacanta lagu samaynayo. Saa darteed ayna cid kasta oo siyaasiyiin hadday xitaa isku dayaan ayna mataqaanaa ay mar labaad ayna isku dayi karin inay bulshada isku diraan, oo maanta bulshadii walaale tahay oo dadka shacabka ay walaala yihiin. Taasaa lagu sii xoojinaya. Midda kale, waxa uu faa'iidada uu yeelan doonaa waxay tahay nidaamkan iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socda waxaa lafdhabar u ah labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Walaalnimadooda ayaa lafdhabar u ah. Mar kastoo iyagu walaal yihiin, mar kastoo iyagu wax wada qabsadaan, codkooda la maqlo, hamka siyaasadeed ee dalka ayaa waxay ku yeelanayaan maqaam fiican oo wanaagsan. Taas awgeed baa maaragtay faa'iidooyinka uu keenaya ka mid ah. Maanta iyo berri buu socon doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Meelo badan bay soo mari doonaan, Wajaale, Dhagax Buur, waa la kala qaybin doonaa. Way soo arkayaan dadka walaalahooda say u nool yihiin, xaaladooda. Labadaa gobol ee dhadhow baan hadda nidhaha soo arkaan oo maarata dadka la soo tusan. Waa la wada gaarsiin lahayn gobollada dhan, wada gaarsiin lahayn jeclayn, laakiin waqti lama hayo. Maanta dadku waa walaalo, meel walba waa la socdaa. Maanta lagama hadlayo gaari ay Soomaali leeda Oromo ma dhex maro ama gaari Oromo leeda Soomaali ma dhex mara lagama hadlayo. Waxaa laga hayaa nidaamkii la isku kaashan lahaa, isbeddelka dalka ka socda loola jaan qaadi lahaa, ee siyaasadda iyo hanka dalka ka socda qaybta libaax uga qaadan lahaa labada qowmiyadood baa laga hadlaya. Waddankay xukuntaa dowladda dhexe, deegaanaduna iyagaa qabsan kara shaqooyinkooda. Marka waa shaqo ay deegaanadu tan iska leeyihiin oo madax bannaan yihiin deegaanadu.
Soomaalida iyo Oromada waxa ay ku wada nool yihiin laba gobol oo xuduud aad u dheer wadaaga. Sidoo kale waxa ay deris ku yihiin nawaaxiga xuduudaha Kenya. Dhinaca kale waxa ay wadaagaan daaq iyo ganacsi, wayna isku kala gudbaan xilliyada abaaraha ay jiraan. Waxaa jira Soomaali badan oo ku nool gobolka Oromiya, halka Oromo badan ay ku nool yihiin gobolka Soomaalida. Deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa dhul ahaan ah kuwa ugu waaweyn dalkan Itoobiya, waxayna wadaagaan soodan gaaraysa 1400 oo kilomitir. Si kastaba ha ahaatee, waxaa goobta shirkan Jijiga ka furma ku sugnaay guurtada labada deegaan, iyadoona la filayay in is-afgarad iyo nabadeyn buuxda shirkan uu horseedo labada deegaan oo horay ay meelo badane qulqulatooyin ugu dhex mareen, dad badanna ay ku dhinteen, halka kuwa kale ay ku dhaawacmeen.
Bartamihii Mey ee sanadkan ayay ahayd shir noocan ee kale ah marka uu ka dhacay deegaanka Oromiya, gaar ahaan caasimadda Adama. Waxaana shirkaasi laiskula soo qaatay in lagu soo afjaro colaadaha ragaadiyey ee u dhexeeyey sannadihii dambe labada shacab. Kan ayaa ah kii labaad ay wada yeeshaan labada dowlad deegaan isbeddelkii kadib, wuxuuna soconayaa 2da maalmood ay soo socoto. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida.